Wuxuu hankaygu ii sheegayaa, maadaama oy da'daydu toddobaatanayadii cagcagaynayso, in aan ka gaabin karo buuxinta baahida xaddhaafka ah ee dal curdana. Sababta labaad een siyaasadda uga fadhiisanayna waxaa weeye nidaamka doorashooyinka ee dalkeena.
Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uu si rasmiya ugu shaaciyey urur siyaasadeedka Barwaaqo, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey si aada loo hadalhayay in urur siyaasadeed uu shaacin doono.
Inkastoon hore ugu dhawaaqay inaan ka fadhiistay siyaasadda, haddana markaan qiimeeyey waayaha dalka iyo dadkaygu marayaan iyo in wacyiga bulshadu soo korayo, tixgeliyana dareenka dadkaygu ii hayo, waxaa khasab igu noqotay inaan ku soo laabto masraxa siyaasadda. Waxaana aniga iyo aqoon-yahan kale oo ka faa'iidaysanaya fursaddan oo aan in badan sugaynay go'aansanay inaan urur siyaasadeed la magac baxay Barwaaqo dhowaan ka daafuri doonno gobollada dalka si gooni gooni ah. Muddo badanna aan ku howlanayn sidii uu u noqon lahaa mid si mug leh uga dhex muuqan lahaayeen dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, lagana qodax tiray xeerkiisa inuu noqdo mid shakhsi iyo qabiil leeyihiin, higsanayana isbeddel dhab ah oo ka fog yoyootanka siyaasadeed.
Muster Gaboose ayaa hore warbaahinta ugu sheegay inuu ka fadhiisanayo saaxadda siyaasadda iyo shaqada dhakhtarnimo, taasoo uu ku sababeeyey in da'diisa oo sii weynaanaysa aanu sii wadi karin howlahaasi, islamarkaana uu go'aansaday inuu ka shaqeeyo arrimaha samafalka.
Xilligii ay iigu adkayd xaaladdu ayaa ahaa markii aanu isugu dhoweyn anigee naftaydu. Faq dheer iyo xogo badan oo aanu isweydaarsanay kadib, waxaan ku qancay in wixii hadda ka dambeeya aan u soo jeesto howlaha samafalka, barashada diinta Islaamka iyo ka warqabka carruurteeda. Sidaa awgeedna waxaan go'aansaday inaan ka fadhiisto kow shaqadii dhakhtarnimada. Tan iyo horraantii sannadkii 79-kii, anigoo dardartii iyo xiisihii aqoonta qaba, ayaan bilaabay inaan ummaddayda ugu adeego mihnadda caafimaadka. Waa geedi qaatay nusqarni. Haddii aad dareensan tahay in dowladaha hana qaaday ay dhacdo in hoggaamiye da'diisu weyn tahay uu xilka qabto, waxaad ogaataa inay yihiin dowlado leh nidaam iyo hay'ado cagahooda ku taagan oo u dhisan inay bari taaraan hoggaamiyaha. Sida awgeed, wuxuu hankaygu ii sheegayaa, maadaama oy da'daydu toddobaatanayadii cagcagaynayso, in aan ka gaabin karo buuxinta baahida xaddhaafka ah ee dal curdana.
Urur siyaasadeedka Barwaaqo ee maanta uu ku dhawaaqay Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa 27-kii bishii Disembar ee sanadkii 2021 waxaa hore loogaga dhawaaqay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kaasoo uu hogaaminayay Dr Maxamed Cali Jaamac Abraar oo ka mid ah dhakhaatiirta gobollada galbeedka ee Somaliland.
Marka ururkani wuxuu noqonayaa urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee wakhti xaadirkan ka hirgala gobolka Awdal, ururkaas oo noqon doona mid gobollada Somaliland oo dhan xarumo ku yeelan doona, isla markaana yeelan doona maaragtay shirweynihiisii lagu aasaasayey.
Ururka Barwaaqo ee la furay ayaan doonaynaa inuu hirgalo, waxa weeye uu waddadiisa la maro oo dadku soo qayb galaan, ay wax qaataan, ay cid kalena furan, cid walba furan karta ma ogtahay, oo madax bannaan weeyi. Markaas saasaan anigu leenahay, waana ku raacsannahay, waana taageeranaa.
Urur siyaasadeedka uu maanta ku dhawaaqay Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo maanta uu furmay kalfadhigii saddexaad ee golaha wakiilada, islamarkaana ajandaha kalfadhigaasi aanu ku jirin wax ka beddelka xeerka furista ururada iyo axsaabta siyaasadda ee xeer nambar 14, kaasoo wax ka beddel ay ku sameeyeen golihii hore ee wakiilada, islamarkaana khilaaf ka dhashay ay maxkamadda sare ay ka soo saartay qaraar sharci.
Haddaba shacabka Somaliland ayaa maanta si weyn isu weydiinayeen in urur siyaasadeedka uu ku dhawaaqay Dr. Maxamed Cabdi Gaboose uu noqon doono mid qaada dhabbihii ururadii hore u furi jiray oo ugu dambeeyey urur siyaasadeedkii Ummadda, oo isagu ku guuldaraystay inuu ka mid noqdo saddexdii xisbi qaran ee ku soo baxay doorashadii ururada ee sanadkii 2012. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastig, Ariel TV, Hargeysa.